Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Xidigaha xilliga dambe ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Waa idinka raali gelinaya muuqaalka inuu soo daahay. Haa, xoogaa yar magaalada kusoo daahay, taasaa igu kaliftay in muuqaalku xilli dambe aan duuba, saaxiibyaal. Anigoo duubinna waa aan seexan kari waayey. Haddaba saaxiibyaal, waxaan iska gaarsiinaynaa ciyaarihii dhacay iyo weliba arrimaha kale ee newska ee soo raaca. Saaxiibyaal, sidaa ogtihiin, caawa kulamo saaxiibtinimaa jireen, saaxiibyaal. Meesha suukaana dambeeyay Spurs oo galabta soo galaysa xilligii dambe. Spurs, saaxiibayaal, 1-1 ay galeen, bareejo 1-1. Laakiin waxa iga yaabay ciyaartaas markii bareejada laga soo tago waxayd, saaxiibayaal, in 11-kii garoonka uu soo gashtay macalin De Zerbi aan hal ciyaaryahan laga bedelin. Keydka dhowr ciyaaryahanaa fadhiyay, lix toddoba ma dhamo oo ilmo yaryara. Kuwaa xitaa waa aamini waaye, ma aqaan sababta. Safka kaleo dhan intay jiraan wada isbitaalay jiifaan. Qoladii hadda lasoo iibsaday qaaraa isbitaalka ku biira. Xitaa wiilka yarkaa Mateus Fernandes ma leh. Rag badan oo lasoo gaday ma joogaanba, dhaawacay ku biireen, saaxiibyaal. Marka yaab kale ahayd, waa soo fiiri kartaa markay aragtay, adigaa yaabi doonaba, saaxiibyaal. Taa marka laga soo tago, saaxiibyaal, ciyaarta kale ee xigta waxay ahayd ciyaartii Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Ciyaar xiiso badan ayaa halkaa ka dhacday, saaxiibayaal. Labada kooxoodba ciyaartooy fara badan ay isticmaaleen. Michael Carrick kooxdiisa, saaxiibayaal, waxaa muuqato ninkaa waxbuu soo diyaariyey. Manchester United cabsi cabsi ah soo socoto. Seasonkii hore markii uu dhammaanayay, United oo in laga badiyo ay adag tahay, game weyn ha dheesho ama game yar ha dheesho, weliba geemamka waaweyn aaday ugu fiican yihiin, ha inay guuleystaan u badnaa jireen. Galabta kulankii PSG ay la ciyaareen, saaxiibayaal, Paris ciyaartooydoodii waaweynaa mostly way soo laabteen. Qaar qeybta hore ciyaartay ciyaareen, kuwana qeybta labaad ee ciyaarta soo galeen. Manchester United sidoo kale ayagana ragaa usoo laabtay, koobka adduunka kasoo laabtay, sida Bruno Fernandes, Youri Tielemans, ciyaartooy badanaa jireen, saaxiibayaal, Diogo Dalot, Mazraoui. Waa maanta labada qeybood ay kala ciyaareen. United 2 daqiiqa markay mareedaba goolka ayagaa looga naxsaday. Mbaye kubad banaanka lasoo dhigay ayuu ku dhamaystiray, saaxiibayaal. Dooro aa soo bandhigay wiilkii, waxaa xasuustaan Barcelona laga qaat, banaanka soo dhigay, Mbaye ku taabta. Manchester United bilowgood intay qabowdahay goolka waa looga naxsaa. Kulanka Atletico de Madrid xitaa 5 daqiiqa goolka looga naxsaday. Laakiin waxyaabaha cajiibka waxay tahay, ma isku dhexyaacayaan, ma iswareerinayaan, cool and calmness, pressingka sida u sameynayeen, kubadda sida u dhisanayaan, transitionka, fursad abuurkooda, absolutely weli waa is haystaa. Yacni bandhiga gameka hore aa ka aragtay, gamekan oo ka arkay maalin dhaafka sheekadii ahayd kama muuqato. Carrick xoogaa koox xasilan uu diyaarsada, saaxiibayaal, seasonkii soo socday oo meesha kasii waday. Rag banooni dheeli karana waa kusoo daray. Andrey Santos wiilkaa waa ciyaara. Ha qeybta koobaad ciyaarta isaga ciyaarayay, isagii Mason Mount. Mount ciyaartuu ku dhex dhaawacma, 20 daqiiqa ma ciyaarin. Maalmahan dhaweyd waa taatabinayna, saaxiibayaal. Mount ayaa bandhig fiican sameeyey. Maamulku waxay dhaheen Mountiyaaba saan u wacdareynayaba, Mount dhaawac la waayo. Walaalayaal, waa ku tashanayna, anaa lahaa. Aakhirkii maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Magu tashanaysin? Haa, idima qiyaami karo," dhahay. Kulanka koobaad Premier League haddaan dhaawacmo, taageerayaasha inacayaan, u dhahay. Caawa waaba loo duceeyaba ninkii, sababtoo ah dhaawaca soo gaaray. Isla markiiba fariinuu diraba, xilli fiicana dhaawacanta, maamulka hadda waa inay qadhax raadsadaan aa laleeyahay, saaxiibyaal. Haddaba wuu baxay wiilka yarkaa Fletcher uu dhalaa soo gala, saaxiibyaal. Shaqada meesha ka socotay, Shea Lacey, saddexdooda qadka dhexa ku jireen. Haddana ciyaaryahan ha yar ha dheelo, mid weyn ha dheelo, markii system diyaarsan yahay, qaab loo dheelayo macalinka u diyaarsan tahay, kooxdu way soconay, waa ciyaarey. Waxaa macnaha kooxda in aas-aaskeeda fadhiya muhiim ah. Marka Carrick, saaxiibyaal, aasaaska kooxdu diyaariyay. Goolkii wayba kasoo laabteenba, ama Diallo kubad boobay, Mbeumo garweyn oo farta ka saaray. Mbeumo waa Mbeumo, booska nambarka sagaalaad uu ku fiican yahay. Manchester sagaal haba raadinina, ninkan iyo Sesko labadooda hasla dheelaan. Mostly ninkan weliba reero dhaawac maaha, Mbeumo waa soo taagan yahay. Mbeumo dhaawac ma maqli maysid. Sesko ha lagu badbedelo marka booska nambarka sagaalaad, labadooda ku dagaalamaan, ama Diallone shay Lacyga yarkaa garabkaas ku qabsadaan ama garab bidix ha raadsadaan dhihi lahaa aniga. Isagaa gool ku bareejiyay, saaxiibyaal. United banooniga inay dheeshay rabtaa. Sanadka soo dhaafa more difaac ay ku jireen. This year hadda xoogaa yar waxa uu diyaarinayo waa ka duwan yahay, dhadhan xoogaa waxbaa ka muuqdo. Weliba fursado badan iska khasaariyeen. Way badin kareen caawa, laba, saddex, afar, shan ay ku badin kareen. Marka fursadihii iyagaa iska khasaariyeen, saaxiibyaal. Zirkzee chance oo helay, Bruno Fernandes waa helay, weliba ninkii Tielemans ciyaarta waa soo galay bas. Isagii Bruno horeyba iska fahmeen. Bruno alaab la siiyey isagaa iska cuna maahane.
Aragtida waa socotaa, saaxiibyaal. Marka Tielemans isagana qaybtii labaad oo Santos bedelay, 21 pass oo dhiibaa lagu leeyahay, 21-koodaba waa sax. Marka Manchester nin oo qadka dhexe banooni maamuli karaa u imaaday. Number 6 waxay u baahan yihiin xawaaray orod leh. Nimankan banooni yaqaanaan, laakiin waxoogaa uu yara caluuka waaye. Space haddii lagu soo helo waa lasoo carari karaa. Mainoo banooni yaqaanaa, Andre Santos sidoo kale, Tielemans number 6 ilaaliya nimanka u baahan yihiin reality marka laga hadlo. Marka United, saaxiib yaal, iyo Paris Saint-Germain ciyaartooda 1-1 ku dhamaatay. PSG qaybta labaad Vitinha, João Neves, ragga dhan way soo galeen. Kvaratskhelia 90-ka daqiiqa ciyaartu dhamaystay. Mayulu kabtankii kooxdooda ahaaba, abaay abaay Doro gadaal waxaa toogan taagnaa Pacho iyo weliba ninkii Zabarnyi ahaa, saaxiib yaal, ee keedka ku jiray maalmahan chance soo helay. Qaybtii labaad ee ciyaartan waxaa soo galay ninkii odayga ahaay Marquinhos, Nuno Mendes, waxaa soo galeen João Neves, Vitinha. Qaybtii labaad Paris waa soo shidneed. Manchesterna Bruno Fernandes, Youri Tielemans iyo Zirkzee iyo rag bay ayagana garoonka soo gashteen, saaxiibyaal, iyo Diogo Dalot iyo. Marka ciyaartaa, saaxiibyaal, bareejadaas ku dhamaatay. Intaasaa kaga tegaya, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa sii raacday Real Madrid oo kale ayna, saaxiibyaal, caawa ciyaartay. Real Madrid kulanka ay ciyaareen 2 gool iyo gool ku badiyeen. Jose Mourinho aad wuxuu u amaanay caawa Bernardo Silva. Wuxuu dhahaa squadka aan haysto siduu u yaryahay, waxaa u baahanay in ciyaartooyda inta badan ay noqdaan sida Bernardo Silva, kaasoo boosas kala duwan ay ciyaari kara. Qadka dhexaa la geli karaa, garabka weerarkaa la gei karaa, number 10-aa laga dhigi karaa, marba meel badanaa la kala geysan karaa uu leeyahay. Ninka meesha geysididna waa kaaga shaqeynaa uu taagan yahay. Marka Jose ninka waa amaano, saaxiibyaal. 2 gool iyo gool ku badiyeen, saaxiibyaal. Weliba gool waxaa dhaliyay wiilka cusub ee weeraryahanka Isbi, isaga gool ku dhaliyay, saaxiibyaal. Christian Isbi bedelo kusoo gala qaybta labaad ciyaarta. Endrick qaybta koobaad ciyaarta kusoo bilaawday, saaxiibyaal. Fede Valverde wiilka goolka caawiyey. Real waa baashaalay. Marka Jose waa unbeaten adiga kulamada saaxiibtinimo xitaa unbeaten waa odayga, lagama adkaana, saaxiibyaal. Ciyaarta ugu dambeysay, saaxiibyaal, Barcelona waaye. Alaabta saddex geeska ee ciyaareyda Cambio Barcelona Nottingham Forest ka badiyeen 1-0. Raphinha 45 daqiiqa penalty dhash isagaa ka dhaliyay, saaxiibyaal, iyadoo 45 daqiiqo hore loogu talagalay ayba dhamaa rabtaba, laakiin 45-ta kale ee ku xigtay ee Udinese la ciyaarayeen, 45-ta markay bilaabeedaba shabaa looga siiyey miya masmaaqa 45-ta kale markay dhamaahay miya. Adiga ciyaarta ma daawanin, laakiin sida aa arkay Barcelona koobkii waa gafay macnaha. Ha, koobkii waa gafay, taasuu ku dhamaa, saaxiibyaal. Marka hambalyaa leenahay, hambalya. Maxaa waa Barca macsalaama. Koobkii ugu horreeyay waa seega, saaxiibyaal, baashaalka ahaa. Udinese aa 1-0 kaga badisay, iyagana Nottingham Forest ee 1-0 kaga badiyeen. So Nottingham Forest waxaa sii ciyaareen Udinese, natiijadaasaa kale kasoo bax, saaxiibyaal. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiibyaal, arrimaha newska gudagelaya. Bal intaana gudagelin dhaawacii soo gaaray xidiga lagu magacaabo Mason Mount, waxaa ka hadlay ninkii ahaa Michael Carrick. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, jugaa gaartuu dhaha keliya qab aalasiyuu leeyahay ninka. Kadibna wuxuu dhahaa ninkan historygiisa dhaawaca faraha badan anagoo ogeyn darteed, anagoo ka taxadarayno ayaan garoonka ka saarno dhaha. Yacni wuxuu leeyahay ninkii waa dhaawac ma qabo, jugaa gaartay, in la badbaadiyo ahayd leeyahay. Soo jugta macnaha aysan xanuun kale ugu sii noqonin. Ninkan waa mushudaanyo taagan, la ilaaliyo waaye. Jug maa ku gaarta, ah, kasoo carar garoonka. Yacni nin caadi marka jug gaarta, mogtahay, waxyar inta dhutiyo hore kasii wadanaa, mogtahay. Ninkaas saas maaha. Marka wuxuu leeyahay dhaawac weyn ma jiro, jugaa gaartay, kadibna waa ka taxadarnuu leeyahay, sidaasaa garoonka uga saarnay maadaama ciyaarta saaxiibtinimo iska ahayd. Mason Mount saas waa weli, saaxiibyaal. Sidoo kale Michael Carrick qodobka kale ee muhiimka caawa uu ka hadla wuxuu yahay, saaxiibyaal, toddobaadkan waxaa Rashforda la weydiiyey. Rashford wuxuu dhahay ani asagoo isla soo ciyaarnay kulankii koowaad uu garoonka soo gal uu goolka dhalinayo leeyahay, kooxda ciyaaraya garoonkan kula jiro dhahay, macnaha player ahaan wada ahayn muddo waa isla soo shaqeynay. Marka wuxuu leeyahay Marcos waa soo dhaweyneynaa, toddobaadkaani soo laabanaya ciyaartooyda dhan, isaga iyo Mainoo iyo weliba ninkii kale ee ahaa Lisandro Martinez. Toos Dublin ay ka degi doonaan, saaxiibayaal, Ireland, halkaasi xerada ku alamiteen doonaan. Laba ciyaara inoo hartuu leeyahay, isku sii diyaarinayno. Hadeerna ciyaartooy kale waaweynna waa aragtay inuu leeyahay tayadooda. Qaybta labaad ciyaarta ragga soo gala uu leeyahay, Bruno iyo Tielemans iyo rag buu ka hadlaya, World Cupka noogu soo laabtuu leeyahay, inaan badinaan ay aheed uu leeyahay, laakiin ma aanan sameyn. Marka Carrick wixiisu waa iskugu aadan yihiin raggaa saddexdaa hadda ka dhiman tiimkiisa, saddexdaa ha iga soo gaartuu leeyahay. Kadib line upkii wixii iyo shaxdii iyo qaabka ku dagaalgeli lahaa labada ciyaaroo hartayaan wax ku diyaarsanah uu leeyahay. Ha kulana Leeds uu la ciyaaraa, kulanka ugu dambeeyana AC Milan ay la ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, arrimaha kale ee newska jira waxaa qaybkaa, saaxiibayaal, ninkii Amorim ahaa waxaa laleeyahay Safarkii Manchester United uu ku sheegi jiraa inta ku haysato. Ninkaa wuxuu dhihi jiray, moogtaa, waa dhibtoon doonaa si aan u guuleysano, xaalad adagaan geli doonaa. Hadda AC Milan ma dhaho, casharadii oo bartay kamid tahay ninkii, saaxiibyaal, laakiin waa dhibtoonaya hala leeyahay. Pre-seasonkan hal kulan xitaa kooxdiisu ma aysan badin. Ha hadda waxaa lagu leeyahay wuxuu ku bilowday kooxda Celtic ku bilowday, 2-2 la galay. Inter Milan u raacdo, Talyaani kala dhisan, 1-1 la galay, bareejada asaa raadaa xitaa. Sidoo kalena waxaa lagu leeyahay waxaa dhacday Chelsea qabatay, 3-0 ay kaga badisay. Gamekiisa xigane Manchester United la ciyaari doonaha lagu leeyahay, ha oo rag ciil u qaba meeshaas ay joogaan. Marka ninkii Ruben Amorim ahaa, saaxiibyaal, xaaladaa ku adag AC Milan. Waxaa laleeyahay ninkii qaabkan buu kusoo shartagi rabaa seasonka cusub bilaaban doono. New Amorim la ceerina ama markale arki doonaa. Madax adeeg, saddexdaa difaac alaabtiisu iskaga jiraa, gadaashii waa furan tahay. Weligii ma aragani muuta shan difaac macalin ciyaarayo oo haddana gadaashii jilcanta. Sababtu waxay tahay ninkan pressing aan sameynaya kuleeyahay, dhulkii dhan oo soo furaaba. Taas waa iskeeni la'daha, saaxiibyaal. Marka AC Milan caqabadaas haysata, saaxiibyaal. Taa markaa kaga taga, saaxiibyaal, newska kale ee jira waxaa qaybkaa, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Barcelona ay la soo xiriireen. Waxay ku wargeliyeen, saaxiibyaal, inay heshiis shaqsiga la gaareen xidiga lagu magacaabo Ferran Torres. Waxay ku wargeliyeen, uu leeyahay saaxiibyaal Fabrizio, inay Barcelona dhowaan usoo socdaan. Waxay dhaheen ogaada, heshiisaa la gaarnay Ferran Torres, sidaa daraaddeed dalabkeen ugu horreeyeyne maalmaha soo socdaan idiin soo diraynaa. Weliba heshiiska ay la gaartay kooxda Paris Saint-Germain ciyaaryahanka, saaxiibyaal, 5 sano oo qandaraasa waayaa la dhahay oo kooxda ku joogayo. Marka 5 years ayuu joogi doonaa, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Paris Saint-Germain haddii heshiiska labada kooxood uu dhaco. Dhan kale, saaxiibyaal, Barcelona iyo Julian Alvarez qorshe cusub ay keensadeen, saaxiibyaal. Moota wax walbaa la isku dayayaa sidii ninkan Barcelona ugu biiri lahaa. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxa aad tala ahaan ay keensadeen in mar dambe public uusan ka hadlin xidiga lagu magacaabo Alvarez. Taas waxay leedahay waxay sii kala fogeynaysaa Barcelona iyo Atletico Madrid iyo in ciyaaryahanku Atletico ka tago. Sidaa daraaddeed public dhan ba soo istaagin ay leeyihiin. Laba mid sameey. Marka koowaad, Barcelona waxaa ku wargelisaa aniga inaa baxaan rabaa, Barcelona rabaa inaan ku biiro, iyo ogolaada. Fariintaas adoo diray oo buuq gudaha ka dhex shiday, dalab labaadan diyaarinay leeyihiin oo aan u gudbinaynaa kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. 120 milyan oo yuroha miiska loo saaraa kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, taasoo la fiirinayo bal in xaaladeedu wax iska bedesho kooxda Madrid. Haddaba 150 milyan Real Madrid ay kasoo diideen, 120 Barcelona intay u wadiin. Marka waxay leeyihiin waa jiljilaynaa, 120 lagu bixina ninka waa ognaa, laakiin inay ogolaadaan la rabnaa, macnaha inay afkooda kasoo baxdo 120-ka waa yartahay. Mar hadday dhahdo 120-ka waa yar tahay, wadahadalay diyaar u yihiin waay. Intaasaa laga raadinaya. Marka saaxiib yaal, qorshahaasay degeen Barcelona iyo weliba cayaaryahanka Alvarez. Aynu aragna bal wixii kasoo baxa. Dhan kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa la sheegay inay xiriir la sameysay wakiilada ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexis Mac Allister, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool. Maadaama uu baxayo Rodri, waxaa ka go-an Enzo Maresca in ciyaaryahan kale experience Premier League loo keeno. Ayyoub Bouaddi kuma xirna, saaxiibyaal, imaanshiyaha xidigan kale. Ha Enzo Fernandez hadday waayaan, Alex Mac Allister ay u arkaa inay qiimo jaban ku heli karaan. Ayyoub Bouaddi, saaxiibyaal, waa qorshe hor u tunnaa oo la rabay kooxda in laga faa'iideysto, dhalinyaraha kooxda lagu soo koriyo. Marka nin experience iyo hadda hore ka shaqeysan karaa la rabaa. Haddaba Mac Allister ay la xiriireen, waxayna sugayaan, saaxiibyaal, Mac Allister jawaabta ay ka helaan. Haddii Alex Mac Allister uu aqbalo dhanka Manchester City inuu soo maro, saaxiibyaal, markaas si toos waxay ula xiriiri doonaan kooxda Liverpool si loogu ogolaado in cayaaryahanka uu kasoo tago, saaxiibyaal. Dhan kaleed, saaxiibyaal, Barcelona ayaa la sheegayaa inay u bandhigtay qorshe kooxda Manchester City ay ku heli karto xidiga lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Frenkie de Jong oo Barcelona uu ciyaaraa, waa ogtihiin, qadka dhexe nambarka lixaad oo kaga ciyaara, saaxiibyaal, dhaawac uu ninkaa ka bixi waayey. Man City waxaa lagu wargeliyey Rodri sheekadiis sida u fududaato xaaladda, xitaa waa ku dari karnaa ninka lagu magacaabo De Jong. Inkastoo De Jong diyaar u ahayn inuu ka taga Barcelona dhanka Manchester City aado, haddana Barca waxay isku dayeysaa, saaxiibyaal, Manchester City inay ninkaa dalab kasoo gudbiyaan, yacni ninkaan naga iibsada, kana idinka iibsanaynaa, isku lacagta nagu adkeynayna, jawi deg, wax aan isku xalino, qorshe noocaas oo kale ah. Haddii Manchester City ay aqbashaa laleeyahay qorshaha ah inay Frenkie de Jong ku dhaqaaqaan, marka waxaa u sahlanaa doontaa laleeyahay Barcelona, saaxiibyaal, inay gacanta ku dhigto xidiga lagu magacaabo Rodri.
Marka qorshahaas hadda Manchester la hordhigay, xeraalahaas loo diray, bal aanu aragna waxay kaga soo jawaabaan. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Cusmaan Dembele, daaficii kooxda kubadda cagta ee dhanka Turkiga ka ciyaar, Turki maan dhahaa, Portugal, Sport Lisbon, daaficeedii Cusmaan Dembele wuxuu ugu dambeyn ku biiray, saaxiibayaal, here we go, Nottingham Forest. Macalinkii qaatay saddexda difaac ciyaarayay, Oliver Glasner, daafaca dhexuu ninka ugu ciyaari jiray Romero, xagga Amro markii la joogo, saaxiibayaal. Hadda waa lasoo qaatay ninkan. Difaacyo wuxuu jecel yahay physical xoog badan, rag Africana physical xoog badan, banoonigana dheeli kartuu jecel yahay ninkaana. Marka number one target ku dhigta, 40 milyan ayay kala soo baxeen, saaxiibayaal, oo fixed ah kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Ugu dambeynna haatan waxaa leeyahay Sport Lisbon oo qeyb ka ahay kooxda pre-season isku diyaarinayso, berri waxay ka dambeeya wuxuu usoo duuli doonaa Ingiriiska si uu tijaabada caafimaad halkaa ugu maro. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, ninkii Cristian Romero ahaa wax wejiga uu leeyahay ma jirto. Wuxuu taagan yahay: "Aniga wax North London derby la yiraa ma aqaano, Tottenham iyo hebelow waa xifaaltana, Arsenal rabaa inaan ku biiro," leeyahay. "Aniga the Gunners ma i rabto, anigana diyaara wuxuu leeyahay, Arsenal inaan ku biiraa rabaa." Balse Tottenham gebi ahaanba diidana leeyahay, saaxiibyaal, heshiiskaa inuu dhaco. Waxayna ku adkeysatay inay macquul ahaan in cayaaryahankooda ay ka iibiyaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Tan kaamaana yeelina dheheene, koox kale keensanayo. Marka saaxiib yaal, taasaa heshiiska adkeynayso Arsenal. Haddii xitaa ciyaaryahanka soo qaadan lahayd Arsenal maalmahan, ciyaaryahanka dalbato ma diidi karo, sababtoo ah waa koox wixii isku saaran, waa iskugu aadan yihiin. Macnaha kooxda waa toosta maqashay, awoodooda waa faysatay, horyaalka ugu horreeyay ku guuleysteen. Ciyaaryahan walba wuxuu rabaa inuu muufada ku daarto, rootigiisu wataa, maraqa kula daaro, koobka dhag dhinacaada kaga suro. Hadda Manchester City aadid, Arsenal aadid, Arsenal koobka ka dhow yahay. City isbedela ka dhacay, xaalad jahwareer ay gashay. Marka ninka waxaa leeyahay weji ma leh, balse Spurs ayaa hortaagan, saaxiibyaal, inuu heshiiskan dhaco. Qodobka u dambeeya aa kusoo xiraya, saaxiibyaal, barnaamijku wuxuu yahay ninkii Endrick ahaa. Waxaa laleeyahay Manchester United ayaa qeyb ka ah kooxaha indha indheynaya ciyaaryahankan amaahda lagu fasixi karo, xitaa ay suurtagal tahay inay iibiso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan kuma faraxsana xaaladda Real Madrid oo ku jirto hadda. Meeshaasaa sii badbooda, isbigii yarka ahaaya isagana meesha sii joogo, sidoo kalena kaabihii weynaaya imaanaa dhowaan, generaalka waa taqaanaa, Kylian Mbappe imaanayo. Marka Mbappe hadduu meesha imaadane, wax meesha yaala male, saaxiibyaal. Wiilashan Mbappe fiirsan doonaan oo keliya. Marka taa ma doonayo Endrick, wuxuu rabaa meel kale oo game time ka helayo. Marka Manchester United aa kamid noqotaa leeyahay, saaxiibyaal, kooxaha qiimeynaya xaaladda ciyaaryahankan haddii ay soo qaadan karaan. Ninkan laba position uu ka ciyaari karaa, garabka bidixna waa kasoo geli karaa, strikerkana waa ciyaari karaa, saaxiibyaal. Qodobkaas oo u dambeeyay barnaamijkii, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.